Ducaau rukuubi asafar ama ducaau safar. Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Kaale kaale Soomaaliya, in badan oo inaga mid a markaynu safar meel u baxayno, inuu iska baxnaa un, inaad iska baxdo laga fiican yahay. Waayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qudwo ka dhigta soo lama odhan. Waa inaynu kaga dayanaa. Marka qaabkii uu bixi jiray, muxuu u bixi jiray, waa in la isweydiiya. Laba Cali oo isweydiisa miyaad aragtayba? Mid garanaya iyo mid aan garanaynba waa la yska baxaa. Ducadan iga qabso, waxaan ku taaniyad ahaan kugu soo marinaya duca cajiib ah oo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam safarka marka uu baxo uu akhriyi jiray. Xadiiska Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa marka uu safar u baxayo oo hashiisa uu koro, wuxuu odhan jiray: kabara halaathan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex jeer. Wa qaala, wuxuu kaluu odhanayay: subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibiin, wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Sidaasuu odhan jiray. Waxaa kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Abaa Hureyra uu werinayo uu ku odhan jiray, waxa weeyi: udiicuka, waxa weeye Rabbiyow, waxa weeye waan kugu ammaanaystay. Wa addacni Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, astawdicuka Allah, saasuu odhan jiray. Ilaahu adaan kugu ammaanaystay, alladii laa tudiicu widaacahu wadaa'icuhu, Allaha waxa weeyi wadeecadiisu ama waxa weeyi ammaanida dadka aan dayicin, Allow adiga ayaan kugu ammaanaystay ee i ilaali reerka iyo waxba. Sidaasuu odhan jiray. Waxaan wadiico kugu wadaacaystay Allow, Allaha waxa weeye wadiicadiisu aanay dayacmaynow adiga. Astawdicuka Allah aladii laa tudiicu wadaa'icuhu, saasuu odhan jiray. Marka ducadani waa.